Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Barnaamijkeena oo mar kasta aad ka daawataan website-keena voasomali.com, waxaa qodobada toddobaadkan aan idinku hayno ka mid ah:
Inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdiweli Sheekh Axmed u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Falanqeyn ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub iyo howlaha horyaala ayaan idinkugu haynaa daawadayaal barnaamijkeennan.
Hay-adda shaqada adduunka ee ILO oo sheegtay in 20 malyuun oo qof oo dunida ku nool si qasab ah loogu shaqaysto.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo uu u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ah dhaqaalayahan la soo shaqeeyey Bangiga Horumarinta Islaamka. Waxaana uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha labaad ee ay yeelato dowladda Soomaaliya tan iyo markii sanadkii hore la dhameeyey xilligii ku meelgaadhka ahaa. Maxamuud Ibraahim Cali ayaa faahfaahintaasi inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii ra'iisul wasaare u magacaabay nin siyaasadda ku cusub, maalmo un kadib markii ninkii isaga ka horreeyey Cabdi Faarax Shirdoon xilka laga qaaday muran isaga iyo madaxweynaha soo dhex maray awgeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed oo 54 jir ah, kuna xildheer arrimaha dhaqaalaha, lana soo shaqeeyey hay-adaha iyo bangiyada caalamiga.
Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan rajaynaynaa Doctor Cabdiweli in uu Soomaaliya hore usii dhaqaajiyo, raggii hore ee soo dadaalay meeshii ay keeneenna meel uu halkaa uu kasii qaado.
Ra-iisul wasaaraha cusub waxaa hortiisa yaalla howlo waaweyn oo ay ka mid yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa, kooxda Al-Shabaab ee ku xidhan ururka Alqaacida iyo inuu dib u dhiso dalka Soomaaliya oo burbur badan soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sidoo kale haysta dhalashada dalka Kanada, halkaas oo uu jaamacad dhinaca horumarinta ah uga soo baxay magaalada Ottawa. Ra-iisul wasaare Cabdiweli waxa uu ku hadlaa luuqado dhowr ah oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Carabiga iyo Talyaaniga. Markii ugu dambaysayna waxa uu ka soo shaqeeyey Bangiga Horumarinta Islaamka oo fadhigiisu yahay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga.
Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa oo aad kula xisaabtami doontaan nabadeynta iyo xasilinta dalka, dhammaystirka dhismaha iyo ka shaqaysiinta hay-adaha dowladda iyo baahinta maamulka.
Haddii uu baarlamaanka ansixiyo, ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu haystaa 30 maalmood oo uu ku soo dhiso xukuumad cusub, taasoo iyadana u baahan ansixinta baarlamaanka.
Haddaba ra-iisul wasaarahan cusub waxaa lagu qiimeyn karaa, maxayna yihiin tallaabooyinka horyaalla wakhtigan? Waxaa arrimahaasi aynu ka wareysanaynaa Professor Afyare Cabdi Cilmi oo bara ka ah jaamacadda dalkaasi Qatar ee Jaamacadda Qatar, waxa uuna khadka Skype-ka wakhtigani si toosa ugu jiraa. Ee professor, soo dhawow, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Waad mahadsan tahay, Sahra.
Waa tahay. Maxaad ku macneyn lahayd ra-iisul wasaarahan cusub? Maxayse kula tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaarahan kusoo xushay iyadoo ay jiraan musharaxiin fara badan oo jagadaasi u tartamayay?
Waa horta waa su-aal wanaagsan oo meesha ku jirto oo la isweydiin karo. Maadaama aanan hadda meeshii ay doodaasi ka dhacaysa fadhiyin, waxaan isleeyahay anigu saddex qodob baa macquul ahoo laga fiirinayay. Midda hore waa in qof dabcan ama aqoon leh ama khibrad leh uu yahay. Waxaan isleeyahay taariikhdiisa hadda marka la fiiriyo, anuu horey umaana aqoon, laakiin waxaa ka muuqda inuu qof aqoontiisuna ay fiican tahay, khibrad dheer oo runtii waxa uu ra-iisul wasaarenimadu ay u baahan tahay la xiriirta qaarkeedna uu leeyahay. Marka taasi waa wax lama huraan ka dhigayaan isleeyahay, cid walbana laga rabay. Midda labaad oo isaga caawisay waxaan isleeyahay waa inuu cusub yahay, uusan xambaarsanayn yacni culaysyo siyaasadeed ama baggage oo negative oo dad badan oo hadda laga yaabo siyaasadda inay kula tartamayeen ay ahaayeen dad ama wasiire soo noqday ama maaragtay nidaamka kusoo jiray. Taasi marka waxaa laga yaabaa qofkii marka hore loo bartay in dad badani ay ama wax ka gocanayaan. Marka qof aan la aqoonin oo ku cusub systemka, arrintaas way caawinaysaa baan isleeyahay. Mid saddexaad oo meesha ku jirta, lana dhihi karo way ugu muhiimsan tahay, waxa waaye dad saameyn leh oo nidaamka hadda meesha jooga qayb ka ah ayaa dabcan u ololeeyey oo si xoog leh uga shaqeeyey inuu ra'iisul wasaare loo magacaabo. Waxaan isleeyahay saddexdaas qodob ayaa keentay inuu noqdo Cabdiweli ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay. Waxaa professore, marka baarlamaanku ay ansixiyaan ra-iisul wasaarahan cusub, tallaabada ugu horeysa uu ku dhaqaaqi doono ay noqon doontaa dabcan inuu soo dhiso golihiisa wasiirada. Ma golo wasiiro wada cusub buu keeni doonaa mase kuwii hore qaybo ka mid a laga yaabaaba inay soo galaan? Maxay kula tahay?
Intaan horta golo wasiiro la dhisin, aniga horeyna dabcan waa uga sheegay marka dowladda iyo nidaamka noocaana la abaarayo, waxaa fiican in si systemiga oo habaysan loo abaaro. Waxaa ila quman marka hore marka horta in uu jiro tiro la isku waafaqsan yahay oo cad oo terms of reference wasaarad walba waxeeda ay leedahay, oo markaa inta golihii, haddiiba golo wasiire ay jiraan, haddii maba jiraan, haddayse xataa jirin, in baarlamaanku uu ansixiyo. Oo waxaa jiri jiray berigii hore waxaa la dhihi jiray law of the cabinet organization, wax noocaas oo kale ah oo ah habka cabinetka loo organize garaynayo. Horta marka hore marka in tiro 20, 22, waxay rabta ha noqotee, tiro cad oo baarlamaanku uu ansixiyey oon laga badin karin, oon wasaarad cusub haddii la damco in lagu daro ay nidaam dheer loo soo marayo, horta in meeshaas laga bilaabaa quman. Markaa kadib ay baarlamaanku ansixiyaan, wax sahlanna waa inay sameeyaan arrintaas, inuu markaa ra'iisul wasaaruhu soo dhiso golaha wasiirada. Ma kuwii horey noqonayaan mise kuwii cusub ay noqonayaan?
Waa tahay.
Anigu waxaan qabaa fikirka ah kuwa inay noqdaan kuwa khibrad leh.
Waayahay.
Marna ma qabo.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay la degeen musuq maasuqa, amni darrada iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka waxyaabaha uu qaban doono, tallaabooyinka ugu horreeya, ahmiyadda uu siin doono, maxay kula tahay ra-iisul wasaaraha cusub?
Waxna waa waxa structuralka oo waaweyn oo dabcan ama ha noqoto amni ama ha noqoto dowladnimada ama dhaqaale in loo raadiyo, taas dabcan cid walba waa laga rabaa. Aniga laakiin waxaan isleeyahay meesha ay u dhimanayso waxa waaye madaxweyne kasta iyo prime minister kasta oo na soo mara hadda xiliyadan dambe waxay ka bilaabi jireen, waxay dumiyaan golaha wasiirada. Golihii wasiirada lagu tumanaya. Marka golaha awoodda fulintuna waxay taallaa golaha wasiirada. Prime ministerkuna ma laha, madaxweynuhuna ma laha. Yani executive powerska dalku golaha wasiirada yaalaan. Waxaa la rabaa wax kasta oo muhima in inta golaha la keeno looga doodo, position laga qaato, dadka markaa ministerska ka ahina ay noqdaan dad oo tayadii, kartidii iyo hufnaantii wixii laga rabay leh. Marka waxaan isleeyahay aniga in ay lagama maarmaan tahay in golahaas la empower gareeyo oo aan mar dambe haddana sidii hore u dhici jirta lagu tuman. Taasaan isleeyahay horta in laga bilaabo. Middaas markay ay xasisho, waxaa dhici karta in howlahan kale loo tegi karo oo wax laga qaban karo. Laakiin taas haddii la burburiyo, laba nin oo meesha waxaa kusoo haraysa laba xafiis ku magacaaban oo ayagiina aan meel wax iskula wadin, runtiina taasna dhib baa ka imanaya.
Waa tahay. Waxaa jirta oo had iyo goor dhacdaba madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta inay iska hor yimaadaan sanadihii ugu dambeeyey. Ee tii ugu dambeysaba ha loo soo qaatay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu xafiiska waqtigan uga sii baxayo. Marka maxay ka baran doonaan ayay kula tahay ee labadan mas-uul, waa ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in khilaafyadii hore aysan dib usoo noqonin oo laga gudbo marxaladaasi?
Horta aan su-aashan intaanan u noqon, aanan ka jawaabin, aan mid uga noqdo ah: wasiiradu kuwa cusub bay ka imaanayaan mise kuwii hore imaanayaan? Aniga waxaan qabaa in 6 bilood kasta in wasiir la keenaa aysan wax fiican ahayn. Dadkii joogay ama dadkii shaqadan soo qaban jiray khibrad sameeyey in tixgelin la siiyo waan qabaa. So mar walba aniga ma qabo in maalin walba mid cusub diyaaradda inta lasoo saaro ama yani wasiir lagu magacaabo oo 6 bilood kadib la eriyo oo haddana wixii aysan xasilin. Marka taasaan uga baxayaa.
Su-aasha la xiriirta khilaafka, 10 prime minister iyo afar madaxweyne ayaa soo martay 2000 iyo 2000 marka laga soo bilaabo ilaa iyo hadda. Inta badanna khilaaf baa dhacayay oo mar walba waa la iska hor imaanayay. Macnuhu ma aha dadka meesha soo wada maraya xumaay, ma aha dadka dad wada wanaagsan inay yihiin ay u badan tahay. Laakiin anigu sidaan qabo, waxaa inta badan mushkiladda keenayay oo jahwareerka abuurayay nidaamku sida uu noogu qoran yahay. Waxaa iskhilaafsan dhaqan siyaasadeedka meesha yaalla oo madaxweyne oo meesha ku durduriyo, iyo nidaamkan aan Talyaaniga kala nimiday oo dastuurka ah oo looga niyooday oo ujeedadii laga lahaa ay ahayd in parliamentary system uu noqdo, oo macnaheedu uu yahay in golaha wasiiradu ay dalka hogaamiyaan. Golaha wasiiradu ma aha prime ministerku, golaha wasiiradu madax u yahay, laakiin awoodda dastuurku waxay taallaa golaha wasiirada. Inta badan marka golo wasiire hadda cidna ma danayse, nin walba waa iska xoogsadaa. Marka waxaa dhacda madaxweynaha iyo prime ministerka xiriirkooda marka laga hadlaayo, saddex unbuu mid noqon karaa. Mid waxa weeyaan inuu noqdo in mid uu meesha qabsado, ka kalena uu ku raaco, oo yani hal xaba hala dominate garayna. Inta badan madaxweynaha laga yaabaa inuu dominate gareeyo nidaamka siyaasadda iyo policy making iyo wixii oo dhan. Taasi way soo dhacday, waana aragnay. Sidoo kale waxaa mararka qaar dhacda in xal mastuur iyo maaragtay isu tanaasul iyo in lagu wada joogo, ayadoon hadda dhinacna wax layskula wadin, dagaal weyne ouna dhicin oo wax laysu daadaayo. Mararka qaar way dhacdaa, waa theoretical possibility, laakiin inta badan arrintaa maanaan arki jirin.
Waa tahay,
Midda saddexaad waxa waaye inay diriraana u badnaa jirtay, oo ay markaas ay wax uun intay isku khilaafaan kadibna ay salka la kala galaan, ama qabaa'il ama dowlado ama wax noocaas oo kale ah. Waxaa inta badan keena marka ama dagaalka ama in la isdominate gareeyo waxaa keena laba arrimood: mid danihii siyaasadda iyo qabaa'ilkii iyo wixii oo iska hor imaada, iyo midda labaad oo ah yacni in mararka qaar external dano shisheeye ama dowlado shisheeye, waxay rabaan ha noqdaane, ay meesha soo galaan oo ay arkaan marka midkii ayagu ay riixan karaan inay riixdaan. Labaduba waa soo aragnay inay dhacday. Marka waxaan rajaynayaa hadda waxaan sida lagu xallin karo, ma filaayo hadda inay beri beri dambe ay xallismi doonto, laakiin xalka dheer waxa waaye in nidaamka lagu noqdo oo la iswaafajiyo dhaqanka siyaasadda iyo nidaamka dastuuriga ee dalka lagu maamulayo. Kaasi waa midka weyn, waana arrin baarlamaanka u taala. Arrinta hadda siday wax yihiin, laba qof oo kasta oo la keeno waxay u badan tahay inay iskaga hor imaan doonaan approach waddada ay qaadan lahaayeen. Taariikhduna wayna tusaysaa, waxa yaalana oo meesha ku qoranna wayna tusayaan.
waa tahay.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay yani uu faraj furo. Waxaan rabaa inaan ku daro ugu dambeyn, anigu shaksi ahaan waan soo dhoweynayaa in ninkaa cusub ee la magacaabay, waana u duceynayaa in Ilaahay u fududeeyo. Waxaana runtii in la xuso mudan in wakti kooban oo usbuuc gudihiisa markaan uu madaxweynuhu wax ku magacaabay waa arrin runtii aanaan hore u arki jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Afyare Cabdicilmi oo isagoo ku jira khadka Skype-ka ee magaalada Dooxa noo warramayay, falanqeynayeyna ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Hay-adda shaqada adduunka ee ILO ayaa sheegtay in ugu yaraan 20 milyan oo qof si qasab ah loogu shaqaysto. Dadkan oo ku sugan dalal kala duwan oo caalamka ah ayaa ka shaqeeya beeraha iyo warshadaha iyo wax lamida. Dhibaatadan ayaa lagu tilmaamay mid ka jirta wadamada soo koraya iyo kuwa horumaray sida Maraykanka oo kale. Wariyaha VOA-da Mike O'Sullivan ayaa warbixintan ku eegaya, waxaana inoo faahfaahinaya Maxamed Colaad Xasan.
Shaqaalaysiinta qasabka ah ayaa mar kasta safka hore kaga jira wararka caalamka. Ciidamada Indiya ayaa soo daayay sanadkii hore 60 haweena oo lagu qasbay inay jirkooda ka ganacsadaan. Saraakiisha dalkaasi ayaa sheegaya in malaayiin carruura lagu qasbo ama lagu shaqaysto.
Bishii Juun ee sanadkan ayaa booliiska Mexico waxay soo furteen boqolaal shaqaale ah oo si qasaba uga shaqaynaya meel beera, kuwaasoo aan la siin lacagahoodii. Bishii lasoo dhaafay, maamulka magaalada Los Angeles ayaa heshiis magdhowa la galay shirkad haybsooc ku samaysay shaqaale u dhashay Thailand. Waxa uu ka mid yahay Jinjaad 150 shaqaale oo magdhowga loo oggolaaday, waxaana uu lacag gaaraysa in ka badan 1 milyan la qaybsanaya shaqaalaha kale. Dacwaddan ayaa waxaa qaaday xafiiska sinaanta shaqaalaha ee Maraykanka. Jaajiid marka la eego waa arrin farxad leh, isaga oo sheegay inuu $20,000 soo amaahday si uu u siiyo dadka wax tahriibiya, inkastoo aan mushaar la siin.
Waa wax laga niyad jabo, sababtoo ah waxaan awoodi waayay xitaa inaan iska bixiyo deyntii aan kaga soo dhoofay Thailand.
Qareenka xafiiska sinaanta shaqaalaha Anna Back ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay siyaasadda maamulka Obama si loo joojiyo shaqaalaynta qasabka ah, gaar ahaan markay jiraan falal midabta koor ku salaysan.
Had iyo goor waxaa laga hadlaa dadka ka soo baxsada ciddii ay u shaqaynayeen, laakiin inta badan lama maqlo midabta koorka.
Kiniisad ku taalla Californiya ayaa waxay magangeliyo siisay Ima Matuul oo 3 sano si qasaba guri uga shaqaynaysay, iyada oo ka timid Indoneesiya.
Yaanan doonayn inuu yimaado Maraykanka. Waxay ii ballanqaadeen $150 bishii iyo hal maalin oo fasaxa, waxayna iga soo bixiyeen tigidhadii aan ku imid halkan, fiisahaygii, baasaboorkii iyo lacagtii safarka aan ku soo galay.
Laakiin markii ay timid Maraykanka, ballantii waa looga baxay, lamana siin wax lacaga, waxaana go'aansatay inay soo baxsato.
Waxaan si fiican u xasuustaa maalinkii aan soo baxay iyo sidaan ku soo baxay.
Waxay hadda u shaqaysaa urur samafala oo laga dagaalama ka ganacsiga dhoofinta dadka, waana ururkii iyada gacan qabtay si ay nolol cusub u bilowdo. Catherine Jen waxay ka shaqaysaa magaalada Washington DC, iyada oo ka tirsan urur kale oo samafala oo wada shaqayn la leh dowladda Maraykanka si wacyigelinta loogu sameeyo bulshada.
Waxa ugu muhiimsan ee dadka soo baxsada ay u baahan yihiin waa hooy ay ku badbaadaan, qareenno difaaca, caafimaad maskaxeed iyo daryeel guud inay helaan.
Waxay sheegtay in dhoofinta sharci darrada ah iyo tahriibinta dadka ay ka shaqeeyaan shabakado isku xiran oo caalami ah, waana inay iska kaashadaan dowladaha iyo ururada bulshada si looga hortago.
Intaasi ayuu noogu egyahay barnaamijkeennii qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Tan iyo kulanti dambe toddobaadka dambe hadduu Ilaahayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.